Sannadba dhan baa fadxiga laga furaya, sannadba dhan buu qudbi sabanku u baxa. Madarkii maanta maqbuula ka dhacday, dabkaa shidayna dayixii baa arko, waa shuumanaho Sheekh Isaaq baana wata.
Ninkan oo dhowaan social media aada loogu qaadaadhigaya, dad badanina ay ka falceliyeen ereyada ku jira midhaha uu tirinayo, ayaa mar labaad soo labakacleeyay, isaga oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda. Ninkan ayaa hore u sheegay inay Somaliland saxantay oo khilaafaad oo dhanna laga heshiiyey. Maalmo kabacdina waxay Somaliland heshay aqoonsi caalamiya, aqoonsigaas oo ay ka heshay dowladda Israa'iil. Haddaba ninkan ma la dhihi kara garab salaax buu leeyahay oo waa nin wax badan og? Macnihii waa nin saadaalin kara wax kasta oo soo socda.
Igu noo ka milo kaafiya nuunka darta nagaga bixi, ya xafido waxunba naga xafido. Fakhriga fadxi Ilaahow noogu bedel, martida madad Ilaahow noogu furo, hana faydfaydine Allowna furfur, hanu cadhoone Ilaahowna cafi, kuwa dooratay Ilaahayow nagu dar ninba hashiisana. Sanadba dhan baa fadxiga laga furaya, sanadba dhan buu qudbi sabanku u baxa. Madarkii maanta maqbuula ka dhacday, dabkaa shidayna dayixii baa arko, waa shuumanaho Sheekh Isaaq baana wata. Bastaboor Somaliland aan wadana, madaxweynahan madaxtooyada fadhiya, calankaagii baan wada hoosimanay. Sheekh Isaaq oo ada shaqaynay, labada dowladoodba deeqda ka hel, dowladda Somaliland ee la taxay caasimada calanka ee fadhiyo, Sheekh Isaaq baa mishaarka looga qore. Hargeysa
Haddaba adigu ninkan maxaad ka xasuusataa hadalladiisii saameynta yeeshay? Adiguse ninkan maxaad ku tilmaami lahayd? Ma kula tahay inuu yahay nin wax badan sii fasiri kara dhicitaankooda? Adigu ninkan waxaad ku xasuusataa hadalladiisii caan baxay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Markana waxaa ka mid a hadalladiisii saameynta yeeshay. Markana waxaa ka mid a hadalladiisii saameynta yeeshay: "Sanadba dhanbaa fadxiga laga furayaa, sanadkan bandarkii maqbuula ka dhacdo, dabkii aan shidaynay dayixiiba arko, waa taana la ictiraafay." Haddaba adigu ninkan midhaha uu tirinayo, midhaha kugu la yaabka badan iyo kuwa aad ka qortay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.